Allahu akbar! War farxad leh, guul iyo gobonnimo. Beesha Majeerteen, gaar ahaan reerka loo yaqaana Siwaaqroon, ayaa ku biiray maamulka SSC Khaatumo. Ergadoodiina waa ay geeyeen iyagoo fariimihii ugu dambeeyey diray. Waxay ka jawaabayaan su-aal dad badan isweydiinayaan oo leh: ma Puntland baa la kala furfurayaa boowe? Puntland miyaa boowe la kala furfurayaa? Su-aashaasay ka jawaabayaan beelweynta Majeerteen ee Siwaaqroon. Sidoo kalena waxay caddaynayaan waxa ku kalifay in maantay ay maamul goboleedka SSC Khaatumo ay ku biiraan. Qodobkaas waan idiin daari doonaa, xogtoodan idinla wadaagi doonaa, iyo dhismihii SSC Khaatumo oo meel fiican maraya, 10-ka Julaay oo shirka mataqaanaaye ergada la isugu keeni doono, dhammaystirka lagu dhawaaqi doono. Iyo qodobka labaad oo ah nimankii odayaasha ahaa ee yidhi musharaxiinta Khaatumaan nahay doorashada way soo wada baxeen. Waxaana caddaatay inay maantay cadowga SSC Khaatumo ay leedahay ay la shaqaysanayaan. Waa Cabdirasaaq Khaliif, waa musharax Doctor Shiine, waa Ataash ninka la yidhaahdo. Dhammaantoodna waa horgallo, waxayna la dareen yihiin Somaliland bay la dareen yihiin. Waana caddaynaya, waana ka shaqaynaya arrintaas. Waxaana dadka reer Khaatumo ugu baaqaya inay iska ilaaliyaan raggaas. Maalintii horena waan kasii digay, nimankaas tuug weeye. Waxaa muuqata inay gacmo shisheeye u adeegayaan. Qaabkay u dhaqmayaan waa qaab xagjirnimo ah, waa qaab mataqaanaa ay rabaan in ummadda reer SSC Khaatumo ay danahooda ka leexiyaan oo maamulka una dhismin oo ay curyaamiyaan. Iyagana qodobkaasna waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan iga silay gareeya, sheergareeya. Xaaladuhu waxay marayaan meel fiican bay marayaan. SSC Khaatumona cagaheeday ku istaagtay, meel fiican ayuu halgan dheer oo muddo dheer aan kusoo jirnay uu marayaa. Waxaan u jeedaa saaxiibadii aan halganka soo wada galnay SSC Khaatumo oo maantay qaybtood siyaasiyiin dana leh u nacamlaynaya, halka kuwo kalena mirihii ay beereen ama geedkii ay beereen ay rabaan inay gunta ka gooyaan, kuwaasoo sumcad iyo magac ku helay qadiyadda SSC Khaatumo. Waxaana caddaatay in kooxahaas aysan daacad ka ahayn qadiyaddan. Si walbaba ha isdhahaan, ha moodaan qabiil hartiyo qabiil hartiyo u gurmaday markay ka hadlayeen, adigu dano kastaba ha kala haadaan. Waxaa caddaatay in halganku laba qaybood buu ahaa. Qayb ciidan buu ahaa, waan ku guulaysanay, way nagala qaabqayteen. Qaybta ugu daran siyaasadday ahayd. Qaybtii siyaasadda ayaad waxaad moodaa inay siyaasiyiin dana leh raaceen, balse qadiyaddii dhabta ahayd aysan u adeegin. Kooxahaasna waxaan rabaa inaan dhaho ka waantooba, mataqaanaa caliya naqsanina, caliya naqsanimada looga roon ninka ragga inuu mataqaanaa kackaca looga roon, joojiye kackaca. Oo xataa haddii mataqaanaa siyaasiyiintaas aad raacdeen, ummadda ka aamuso oo bulshada ka aamuso oo fidna walayaal ha noqonina. Taariikhdaad geli doontaan, halgankan wuu guulaystay, ha fool xumaynina. Soo dhawaada dhammaantiin, aad ba mahadsantiin. Beelweynta Majeerteen, gaar ahaan reerka Siwaaqroon ee dega gobolada Sool iyo Sanaag, ayaa ku biiray ergada maantay mataqaanaaye wax la samaysanaysa maamulka SSC Khaatumo. Waxay dirayaan fariimo qiiro iyo markaasi murugo xambaarsan. Maamulkii Puntland ee beelweynta Majeerteen ay ku biirtay 98 1998, waxay caddaynayaan inuusan matelin. Isbuucyo ka hor waxaa lagu weeraray ganacsato beelaha Siwaaqroona degmada Laasqoray, iyadoo doonyahoodii la dhacay oo mataqaanaaye afduub loo geystay. Maamulka Puntland uusan ka jawaabin ilaa markii dambe iyagu intay abaabul sameeyeen ay doonyo beelaha Isaaq leeyihiin ay qaateen. Waxaa taas sii dheer in cuqaashii beelaha Siwaaqroonka Hayle ee gobolada Sanaag ay afduubanayeen maleeshiyaadka Somaliland oo maalin kasta ay bahdilayaan. Arrintaasina waa arrin foolxumo ah, waxayna arrintaas ka jawaabayaan iyagoo caddaynaya wax kasta. Marka ninka noocaas oo raba in beeshii Siwaaqroon ee Majeerteen ama beelihii Majeerteen ee gobolka Sanaag deganaayo Sool uu Somaliland hoos geeyo, hadhowna uu dhaho nin Majeerteenaan ahay, haa, ninka noocaasa wax ma lala yeelan karaa? Ma lalama yeelan karo, lalama yeelan karo. Bal la dhagaysta xaaladda meesha ay marayso.
Barakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bahweynta reer SSC Khaatumo, cuqaasha, isimada dowladda, xubnaha ka socda, wasiirada, dumarka oo gabdhaha sharafta badan, dhallinyarada, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa bacadka aad halkaan noo istaagteen oo aad nagu soo dhoweyseen sida kalkacalka iyo walaalnimada leh. Waxaannu u nimi haddaannu nahay beesha Siwaaqroon Gaar ahaan ee degta gobolka Sanaag ee beelweynta Majeerteen, waxaanu halkaan u nimi codkii Maxamed Harti inaan halka keenno, codkii Maxamed Harti inaan halka keenno. Marka la joogo SSC la joogo, codka Maxamed Harti annagaa halka keennay, annagaa ku metella, annagaa haddii allaba kuu roo yahay xambaarsan. Waxaannu rabnaa marka SSC Khaatumo inaannu halkan ku birino awoodda iyadoo dhisno. Waxaannu u dhisaynaa oo sababto ay tahay waxaa jirta sababtaannu SC u dhisannay waxa weeye duruufta ay qabaan SSC waa duruuf u gaara oo dadka deggan ay garanayaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno cid kasta oo laga yaabo inay xasaasiyad ama u aragto oo maaragtay u aragto. Waxaan rabnaa inaan fariimo halka uga diro. SSC waa dhisaynaa, waxaannu u dhisaynaa inay hoggaan u noqoto bulshada SSC deggan ee Khaatumo deggan. Waxaanuna uga dan leenahay baahida dowladnimo, difaac iyo dadnimo ay qabaan inay haddii laba ku royahay ay ka baahi tirto. Waxaan rabnaa marka dowladuhu dhismayaan oo la samaynayo haddii laba ku royahay state formationka, khilaafaad iyo sijid waa yimaadaa. Waxaan rabaa walaalaha reer Puntland, bulshadu dad wanaagsan weeye. Dowladnimadana waxaan rabnaa sidii hore oo markii halka colaadu ka socdeen ay qayb uga noqdeen inay dhismaha Khaatumana aan la sharaysan ay qayb uga noqdaan. Waa walaalo Puntland iyo SSC, waa walaalo. Waxaan rabnaa Puntlandna inay dhisnaato, SSC Khaatumana la dhiso oo ay jirto. Waxa weeye annagu ka beel ahaan haddaannu nahay beesha Siwaaqroon ee deggan gobollada Sool iyo Sanaag, waxaannu la duruuf gaaral nahay walaalaha kale reer SSC. Dhulka aan ka nimi oo hadda suldaankana hoggaaminaya uu ka yimi ma gaadho Puntland. Si kastoo ay noo jeceshahay ma gaadho, kama ciidamin karto, kama difaaci karto. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan farriin uga diro ee maamulka Somaliland oo sameeyey xadgudub ku sameeyey bulshada reer Ceergaabo, gaar ahaan beesha aan ka soconnay. Waxaa asbaacyadii lasoo dhaafay la afduubay cuqaal oo lagu xidhay degmada Ceergaabo. Waxaa la qabsaday dhallinyaro oo la afduubtay maamulka Somaliland intuu afduubtay Hargeysa u qaatay. Waxaan u diraynaa farriin baan u diraynaa maamulka. Waxaan rabnaa inaan dhahno dadkaas aad afduubateen, deegaanadoodii aad ka qaadateen, afduubka ama ha idinku jireen ama u sii daayo, xorriyaddooda u soo celiya. Waxaannu halkaan u nimi inay dadkaasu duruuftooda iyo dowladnimadooda difaacaan. Waa dhammaatay, waa laga baxay xilli been inta laysu sheego, shaati la nintoshay oo aan la wadaagin oo lagu midaysnayn dadka la huwiyo. Arrintaa marka waxaan rabnaa SSC waa dhisaynaa, dowlad xoog badan bay noqonaysaa. Aad iyo aad baan idin salaam. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gobonnimoy baan leeyahay, guulla lagu qaad adeer. Intii isku duruuf ahba ha isku biirto. Meeshaan qabiil iyo reerya waa soo dhammaatay. Cadowgii lala dagaalamayaba haddii heshiista lala yahay, awoowa macaan wax Majeerteen iyo Harti iyo Daarood la yidhaahda lama yaqaan. Nin walbow ninka maanta aad isleedihiin war difaac baa wada geli kartaan, ha la isku biiro. Puntland daruuf baa loo aasaasay, walaalayaal, taariikhdu waa qoran tahay. Puntland daruufaa loo aasaasay xilligeedii jiray. Belelaa baa idinku dhaarshay 27 sano kadib daruufihii Puntland loo aasaasay cadaalad ma ka samaysay? Puntland waxaa loo aasaasay inay la dagaalanto gooni goosadka, maadaama gobolka waqooyi Hargeysa maamulka Somaliland uu la baxay ama SNM, jabhaddii SNM ay sheeganaysay dhulballaarisna ay waday, in laga hortago. Arrintii labaadna waxay ahayd inay Puntland hooyo iyo hormuud u noqoto nidaam federaal ah oo Soomaaliya ka dhasha. Intiiba waa ku fashilantay. Weliba madaxweynaha hadda jooga baa khatarta ugu weyn geliyey Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Somaliland oo dhismihii Puntland lagu aasaasay inaan marna lala heshiin karin, wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee gacan haatiya oo weliba fagaare uga dhawaaqa, halka Somaliland aysan xataa u jawaabin. Weli ma aragteen Ciro oo Puntland waxaa ka hadlaya? Puntland wuxuu ka aaminsan yahay maamul goboleed khatar ku ah jiritaanka Somaliland oo dhulkiisa sheegtay, dembigu u haystaaba maamul goboleedka Majeerteen ayuu u yaqaanaa. Lama hadla xataa isagaa meel kasta Somaliland, Somaliland, Somaliland. Waa midda labaad oo loo aasaasayna waa ku xadgudbay. Nidaam federaal ah ayuu doonayaa maamulka Puntland. Nidaamkii federaalka ahaabaa laga hirgelinaya SSC Khaatumo, mana ogola. Labadii qodobba waa uu ku fashilay. Marka waxaan leenahay ummaddu intii isku dan ah iyo intii isku cadow ahba mataqaanaa ha heshiiso. Mataqaanaa ummadana nin qol meel kuma xiran karo, ama siyaasi ama suldaan ka aad rabtidba sheego. Cidna adeer dadkan uma afduubno. Aragtiyaa ishaya, SNM aragtidooday ku adag tahay, waana in dadka Hartiga ah ciddii aragtida SNM ka soo horjeeda difaacaysa waa in la taageero weeye, gar iyo gardarraba.
Meeshan waa soo dhamaatay xilligii laysku beerlaxuusan jiray reer hebel baynu nahay, waa soo dhamaatay. Aragtiyaa isaya, ninkii aragti watow ku biir dagaalka. Haddii aragtidaadu ay gaaban tahay oo aadan mataqaanay cadow u arkin gooni goosadka oo khatarta ay dalka ku hayaan iyo dhulballaarsiga aadan waxba u arag, walaalow gurigaaga joog. Intaasaan leenaha, u dhaaf mayno. Nimankaas beelahaasi waa qroona mataqaanaa Majeerteenna waan bogaadinayaa. Waadna matashaan, annagaadna matashaan, beesha Majeerteen baad matashaan, annagaa afkiina ku hadlayna. Guulaysta beesha Siwaaqroon Gahayle. Annagaa Majeerteenka reer Puntland ah, idinkana Majeerteenka reer SSC Khaatumaatiin. Laba maamulo walaalaha baan nahay, waa isgarabsanaynaa. Siyaasiga Siciid Cabdullaahi Deni ah dana maalme ah buu leeyahay. Ogaada, waqtiguna waa ii garnaqi doonaa, markhaatina waan ka dhigan doonaa. Waa dana maalme ah buu leeyahay. Laad baa futada laga gelinaya sidii Xasan Sheikh uga soo gashay oo kale bay Isaaqna dabada uga gelinayaan. Waxba ha u joojinina. Waa ninka maanta ka shaqaynaya inuu Khaatumo hoosgeeyo Somaliland. Marka yaa la aqbalin, walaalayaal, waadna matashaan. Magacii beesha Maxamed Hartina idinkaa geeyey. Walaalihiin reer Khaatumana waa inaa isku garab dagaalantaan, mataqaanaa garab iyo gaashaanna waa idiin nahay. Saacaddan haddii dagaal idin qabsadana waan idin garab taagannahay. Siciidani awalna dagaalka gobolka Sool kama qayb qaadan oo daacad kama ahayn. Ciidankii Harti oo soo jiiray buu mataqaanaaye buu wuxuu isiri ma hor istaagi kartid ee uma soo jeedin inuu SSC Khaatumo difaaco. Harti baa SSC Khaatumo difaacay. Hartina maanta waa isku wada calool, hal cadow buuna Harti leeyahay, waa maamulka gooniyo goosadka ah. Puntland cadow ma ahan, SSC Khaatumana cadow ma ahan, Maakhirna cadow ma ahan. Waxaa cadow ah maamulka gooniyo goosadka. Intaasna waa in la isla meel dhigo. Marka walaalayaal, guulaysta, aad baan idin salaamaya. Wuxuu yidhi meeshii cirkii laga sugayey baa ceeryaama ka timi. Nimankii odayaasha ahaa ee Ataash iyo Cabdirasaaq Khaliif waan ka digaynay. Anigu dee xogtoodana waan hayay, cidda mushaharka iyo mataqaanaa dhaqaalaha ku bixinaysana waan ogaa, dhaqdhaqaaqoodana waan la socday. Waxay noqdeen ashuun ama mikrafoon maamulka gooni goosadka ah u dhex fadhiya mataqaanaa magaalada Laascaanood. Cabdirasaaq Khaliif oday buu ahaa, sumcaddii baa ka dhimatay. Ataash iyo ragga la midka ahna waa la yaqaanay. Waxaase igu ayaan daran ninka madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo ka ah, Doctor Shine, oo hadda kooxdaas qowleysatada ah ee u shaqaynaysa danaha guracan ku biiray. Waxaan leenahay Shinow, ka joog, ka joog, dhakhtarkaagii isaga laabo. Madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumaad ku fashilantay. Haddaad madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo ku fashilantay, raggan madhalayska siyaasadeed, Cabdirasaaq Khaliif gudoomiyaha baarlamaanka SNM buu ahaa, Ataashna xisbiyuuba ka furtay, yaysan ku marin habaabin. Dhaqan xumadan way u barteen iyo in shisheeye iyo cadow loo shaqeeyo, welina ma joojinay dhagartii ay dadkan ku wadeen. Waxay iibsadeen masiirkii ummadana, iibsadeen dhowr iyo 30 sano ka hor, ilaa iyo maantayna way ka shaqaynayaan. Kalsoonida shacabkana ma haystaan. Qof reer Khaatumo ayo taageerayana maanta ma jiro. Madaxweyne Firdhiye dadka reer Khaatumo wataan danahooduu ka shaqaynayaa. Hagardaamada maamulka SNM uu ka wado deegaanadan SSC Khaatumeyna ka soo horjeedaan. Cabdirasaaq Khaliif iyo mataqaanaa Ataash waa iyaga yidhi waan toobadkeennay, dadka iyagaan la dareen noqonay. Balse hadday og yihiin iyo haddaysanba ogeynba, waxay la shaqaynayaan Somaliland bay la shaqaynayaan, ama ha ogaadaan ama yaysan ogaan. Ha ficilada ay muujinayaan iyo daruufaha ay mataqaanaa Laascaanood ka dhex samaynayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa kuwa u shaqaynaya gooniyo goosadka. Adduunka waxaa la rabaa tallaabooyinka aad qaadaysid inaad fiirisid, war cadowgaaga maxay tarayaan? Somaliland way rabtaa in Laascaanood waxba ka soo bixin, in shirkaas maamulka gobolka Sool iyo Sanaag aan lagu midayn. Waxay Somaliland rabtaa in Khaatumo ay ku ekaato gobolka Sool, inaan Sanaag lagu darin. Iyagiina waxay soo saareen warqad, waxay ku leeyihiin bulshada reer Maakhir ha la ixtiraamo, go'aankooda ha la ixtiraamo. Haddaan batooda u qaadno, war reer Khaatumo iyo reer Maakhir maamulkii Puntland ee wax la dhisteen ma ixtiraamay? Sool iyo Sanaag maamulkii Puntland ee 98 lagu daray ma ixtiraamay? 8 Sanaag ka horreysay 1998-dii, sideedaas sanana Dhulbahantiya Warsangeli way iska difaacayeen SNM. Maamulkii Puntland maalintii wakaaladda dadka ka qaaday, ogaada, marka wakaalad bay ummaddu leedahay ay isku difaacaysay 8 sano. Dhulbahantiya Warsangeli way isdifaacayeen. SNM 91 dhulbalaarsi samaysay, waa la iska difaacay, deegaanadooduna seef buu ahaa. Maalintii 98 ay Puntland ku wareegeen bay wakaaladii ku wareejiyeen maamulkii. Maxaa dhacay? Inay Somaliland deegaanadii isku fidiso, mataqaanaa Puntlandna ay ka hadli weyday. Markii Puntland la war maxaa uga hadli weydeenna, ay tiri dadku iyagaa keensaday, iyagaa horgalla ah. Okay, hadday horgalla yihiin, Maantayna walaalow iyagii horgallada ahaaba iska saara, iyagaana maamul dhisanaya. Maya, dastuurkeennay ku jiraan. War bal caqliyada noocaasa ka warraba. Shalay markii asana meesha haysatayna wuxuu ku leeyahay Dani iyagaa horgallaya, iyagaa keensaday. Okay, way isdifaaceen, way liqeen wix kasta oo la yidhi, way liqeen. Maantay maamul bay samaysteen. Maya, dastuurkeennay ku jiraan, laguma kala bixin. Haddana way kala hadlayaan. Dani baa hadlaya, wasiiradiisi waxay leeyihiin dastuurkii laguma kala bixin. Dani baa hadlaya, meelbu inta soo istaaga wuxuu ku leeyahay Khaatumo mataqaana haddaad goosateen, hadda sawtaay wasiiradaadu lahayeen lama kala bixin. Xataa isma oga, ha way kala hadlayaan, afkoodii dhagooduna isma maqlo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xukuumadda Siciid Deni si kastaba way u fashilantay, si kastaba way u fashilantay. Halgankii reer Puntland ay u galeen walaalahood SSC Khaatumana inay suurad xumeeyaan bay rabaan, laakiinse anaa jooga. Anigu soo reer Puntland ma ihi, anigu soo reer Puntland ma ihi, anaa qaawinaya halgankayagii. Annaga meel fiican buu noo maraya. Siciid Daniyow, waa kugu keligaa, waxba annaga hadhihin madaxweyne Puntland baa nahay. Sharciyadaadaa khatar gelaysa, sharciyadaada baa khatar gelaysa. 2024 halgankii Laascaanood, taariikhdan meel ku qorta, halgankii Laascaanood 25-kii Agoost 2023 u dhammaaday oo ciidan. Siciidanana waxaa la doortay 2024. Doorashadaas ma ahayn mid xalaal ah, ma ahayn. Sharciyadaadaa khatar ku jirta. Waxa aad ka shaqaynaysidna waxaan ummadda tusaya inay kugu keligaa tahay oo aadan Majeerteenna ku matelin, Hartiga Puntlandna ku matelin, Daaroodka Puntlandna ku matelin baan caddaynaya, waana qodobaynaya. 2024 SSC Khaatumo oo maamul ah buu 17 xildhibaan oo Dhulbahantaha suuqa ka xushay. Aniga xildhibaanadaydii Mudug markaan Cumar Maxamuud ahay, reer Bicdiyaan Leelkase way joogaan, iyaguna wuu boobay suldaankii iyo ugaaskii reer Bicdiyaan, waa Leelkase waa la boobay iyo suldaankii reer Bicdiyaan. Islaam Bashiir oo isimada gobolka Mudug ka mid ahna isagana waa la boobay. Nimanka Ciise Maxamuud baa ka badbaaday oo mucaarad ah. Reer Bari oo Warsangeli iyo mataqaanaa Barsan la baxay iyo reer Barina waa la boobay. Wuxuu ku joogaaba sharci darro. Wuxuu ka shaqaynayana waxaan halkan ka caddaynaynaa inuu xildhibaanadaas boobay, baarlamaanka uu hool ku soo xirtay, wuxuu ka shaqaynayana ay keligiis ku tahay. Halgankayagii annaga maanaan caliya naqsan, Hartiyow, maanaan caliya naqsan, haddaan Majeerteennahay maanaan caliya naqsan. Halgankii maalintii aan gelanay baabuurteenna calanka Khaatumaa ku dheganaa. Khaatuma inay maamul noqotaanu u galnay dagaalka. Danaha Siciid Deni inaan anagu Dani raalli gelino umaanaan gelin. Dani markaan dagaalka gelaynay ma ogolayn. Wuxuu lahaa gabadha Laascaanood dhagaxa ka tuuraysa iyo gabadha Raas Casayr joogta ee codaynaysa waxba iskama gelin, doorashada ha la galo. Geedi caana leh wax la yidhaahday wateen isaga iyo Juxa. Marnaba ma ogolayn in la difaaca Sool. Hartigu markuu jiiray oo meesha waxa ka jiray mataqaana ay noqdeen waxaan laga adkaysan karin buu iskaayadaad raaciyey. Annagu halgankayaga waa noo miishaysi. Berri hadday xabad bilaabatana dagaalka waan soo gelaynaa. SNMna waxaan uga digaynaa inay qar isku xoornimada ay wado ay ku sii socoto. Hadday isku dayaan inay weerar soo qaadaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaan Gaalkacyo ilaa iyo gobolka Bari oo dhan isaga imaana, ka difaacno gobolka Sool iyo Sanaag. Magaalada Ceerigaabana waan isugu imaanana, anaa caddaynaya. Ha Siciidani waa ku keligiis, nama matalo. Doorashadiisiina qaabkaasay u dhacdeen. Waa keen ninkay oran kara wuu ku matalaa? Yaa weeye ninkay oran kara wuu ku matalaa? Yaa weeye ninkay oran kara? Ma jiro cidii oran karta wuu ku matalaa. Ima ma jirto, ima matalo. 17-ka xildhibaan Dhulbahanta meel ii dhig, saddexdaydii ku dar, Warsangeliya waxaa ku dar, Dhulbahantii Leelkasi reer Bicdiyaan ku dar, Majeerteen kaloo Mudug ku dar, waxaa ku darta reer Bari iyo Warsangeli ku dar. Hal qofa lama tashan. Wuxuu yidhi haddii doorashadii qof iyo cod la iga diiday, tan ha la ii daayo. Meeshana mataqaanaa Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi, hadalka Xasan Sheekh uu si khaldan u turjumay, Puntland 24 saac bay ku burburaysaa baa la yidhi. Kiiskiiba isku dabaritay, sigis bay ugu dhacday. Ha dareenkii markaas jiray buu ka dhex faa'iidaystay. Maantayna halgankii aanu galnay buu rabaa inuu naga saqiiriyo. Mana aqbalayno, ha ma aqbalayno, ma yeelayno. Siciidaniyow, aday keligaa kugu tahay, waana kala hadashay. Inay keligiis ku tahayna waxaa idin caddayn idinkugu filan si uu kala hadlay. Wasiirkiisina wuxuu yidhi Khaatumo waa Puntland, isagiina wuxuu yidhi Khaatumo way goosatay. Marka waxaan leenahay walaalow, adigu meel isugu soo hagaag, wada labadan lugooda ay kala taagaysid isku duwan, lugaha isku duwan leenahay. Intaas u dhaafi maya. Reer Khaatumo, nimankaa iska ilaaliya, nimankaas iska ilaaliya.
Ataash iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo mataqaanaa ninkaas Shino la baxay iska ilaaliya. SSC Khaatumo xilli xasaasiyay ku jirtaa, xilli kala guuray ku jirtaa. Gobolada Maakhirna mataqaanaa iyo gobolka Sanaagna ergadoodii baa timid. Cidna ma khasbin, waxba dadka habaalka ha masabadanina, waxba ummadda ha masabidanina. Haddii la ixtiraamayo ismo, maamulka Puntland muxuu u ixtiraami waayey Garaad Cabdiqani iyo isimadii Harti iyo Daarood ee Puntland wax ku darsaday? Muxuu gobolka Sool u difaaci waayey? Nidaamkii maamul ee Soomaaliya maanta wuxuu noqday in inta magacooda la qaato meelahaas lagu maxaafsado. Waxaas dhan waa soo dhammaatay. Khaatuma way ka duwanaan doontaa. Khaatuma magacii inta la iska sheegto la maxaafsan jiray way ka duwanaan doontaa. Waxay noqon doontaa maamul matala Soomaali, waxay noqon doontaa maamul matala Daarood, waxay noqon doontaa maamul matala Harti, waxay noqon doontaa maamul la dagaalama gooni goosadka. Waxaan halkan ugu dambeynteeda fariin uga dirayaa SSC Khaatumo. Maanta meel fiican bay wax idiin marayaan. Halgankiiniina waa guulaystay. Dhabar adeyg fara badanna waan soo galnay. Halganku dagaal iyo siyaasad buu ahaa. Raggii dagaalka fuyuuska ku raadsanaya waa isdhiibeen. Siyaasiyiintii danaha lahaa bay la kala safteen. U joojin mayno kan siyaasaddan, waa ku adkaanay. Meel fiican bayna wax noo marayaan. Walaalayaalow, taladaana idinku darsanaya. Sagaalka qabiil ee maantay SSC Khaatumo wax ka dhisanaysa waa Dhulbahanti, waa Warsangeli, waa Majeerteen, Siwaaqroon, waa Jibriil Ogaadeen, Jibraahiil miyuu ahaa mise Jibraahiil? Haa, Jibraahiil Ogaadeen, waa Fiqishini, waa Madhibaan, waa Kaskiiqabe, waa Tiinle. Walaalayaalow, qabiiladaas u cadaalad falaa, ha marinina wadadii ay martay Puntland. Wax kasta oo dulmi lagu dhiso ama xaqdarro isku bedela way burburaan, aakhirkana way fashilmaan. Waxaan idinkaga digayaa inaynaan marin 27 sano oo Puntland jirta waddadii halista ahayd oo ay martay. Maamulka Puntland markii la aasaasay, dadkii ergadii isku timid kuma baraarugsanayn in 30 sano Soomaaliya dowlad la'aan ahaanayso. Waxaa la islahaa waxaan maalmo kooban ba iska socon doona, inta dowlad Soomaaliya laga helayo ha la iska tanaasulo. Dad baa qabiilo badana waxaa arkaysaan aan wax xildhibaano iyo wasiirro iyo waxba lahayn oo qabaa'ilo badana oo la dulmiyey. Walaalayaalow, waa u jeedaan siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso. Soomaaliyana dowlad kama soo dhawaa. Duruuf baana maamulkan u dhisateen. Maamulkan waxaan rabnaa inaan ku difaacno sharafta beelaha Harti ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee maamulka gooni goosadka uu sheeganayo. Muhiimadda ugu weyn annaga duruuftan u samaynana maamulka waa intaas, waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Innagoo dhan baa ceeb inagu tahay in magaalooyinkeena maalin walba ciyaal yar yar oo gooni goosada ay sheegtaan oo adduunka uga maxaafsi tagaan. Annaga waxaan la dagaalamayna waa cadowgaas wey. Walaalayaalo, bahaladaas si siman u qaybiya, dadkaas si siman wax ugu qaybiya, dadkaas idiin imaanaya oo tolka ah si siman wax ugu qaybiya. Sadbursi iyo nintooxsi ha la joojiyo. Maamulkaas maamul waan ka digayaa, waan ku celinayaa, maamulkaas maamul la wada leeyahay waa inuu noqdo. Weli waan bogaadinayaa dadaalada socda, laakiinse waan ka digayaa. Fariintaasna waa hordhac. Hadhow yaan la isku buuqin, hadhow yaan la kala gariirin. Maamulkaas ha noqdo maamul la wada leeyahay, si sax ahna wax loo qaybsado. Waxaan ku darayaa dastuurka SSC Khaatumo waa in laga dhigo ilaa iyo Lowyacaddo. Dastuurka SSC Khaatumo waa in laga dhigo ilaa iyo Lowyacaddo. Weli dastuurkii lama dhamaystirin. Waa in ilaa iyo Lowyacaddo laga dhigo. Ha inta caqligu soo noqonayo oo maamul beeleedka SNM ay Tukaraq iyo sheeganayaan Ceelaayo, waa in la sheegtay ilaa iyo Lowyacaddo. Berberiya Hargeysana waa taargetkeenna iyo Burco. Waa xaqiiqada la iskula tegayaa, la isma bareeyo meeshan. Ha waa in mataqaanaa dastuurkaasna lagu soo daro, deegaanadaas oo dhan lagu daro. Dastuurka waa inay ku jiraan, waa dowladda Khaatumana way gaaraysaa. Waxaa soo haray madaxweynaha Khaatumo qofka noqonaya yuusan noqon madaxweynaha Puntland ka jiro kale. Madaxweynaha Puntland baarlamaan la xisaabtami kara ma jiro, maxkamad dastuuri ah oo madax bannaan oo mataqaanaa hadduu qaladaad gala sixi karta ma jiro. Hantidii ummadda wuxuu ka dhigtay kambani buu ka dhigtay, qoyskiisu u xiray, ciidamadii wuu bahdilay, baarlamaankii buu xilliguu rabo weerarayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ma hadli kara maanta, waa nin goodoonsan weeye. Dhoobo Daareed waa ogeeday sida loo galay. Madaxweyne ku-xigeenku awood male. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhuba awoodahooda waa inay ku ekaadaan dastuurku siduu u qaban, waa inay ku dhaqmaan. Waa inaad samaysaan oo aad noqotaan maamulkii ugu horreeyey ee sameeya maxkamad dastuuri ah oo madax bannaan. Maxkamad dastuuriya madax bannaan markaad samaysaan, madaxweynena ma ooyi karo, guddoomiye baarlamaanna ma cabaadi karo, madaxweyne ku-xigeenna ma qaylin karo. Kulligood maxkamadda dastuuriga ah wixii qaldamo oo dastuurka ka qaldamo la iskula tegaya. Maxkamadda dastuuriga ahna waa mid madax bannaan.
Dowladda waxay ka madax bannaan tahay xafiiska madaxweynaha, waxay ka madax bannaan tahay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, waxay ka madax bannaan tahay ka guddoomiyaha baarlamaanka. Waa mid cadaalad ah, adduunyaduna way isticmaashaa. Waa midda saddexaad. Midda afraad aan kusoo gabagabaynayo, walaalayaalow, doorashada la qaban doona SSC Khaatumo waa inay noqoto qof iyo cod oo xisbiye ah. First taariikh baa ku gelaysaa maamul goboleedkii ugu horreeyay doorasho qof iyo cod qaba. Buuhoodle waa nabad, Taleex waa nabad, gobolka Sanaag waa nabad, inta SNM Ceerigaabo joogta ma ahani, kulli waa nabad. Waa laga qaban karaa. Xisbiyadii ha la furo, nimankan musharaxiintana runtaa loo sheego. Walaalayaal, xilligan maamulku dhismu ku jiraa. Maamulkan markuu mataqaana dhismaha ka baxo oo dastuurkiisa la dhammaystiro, xisbiyadiina furta ha la dhaho. Doorashada SSC Khaatumona waa in dib loo dhigo. Xilligan doorasho lama qaban karo, maamulku dhismu ku jiraa, shaqooyin baa noo socda. Annaga han weyn baan leenahay. Waxaan rabnaa inaan talada shacabka ku celino. Ma rabno siyaasi Gorowa lacag looga soo dirayo iyo mid Hargeysa lacag looga soo dirayo inuu xildhibaano odayaal soo xulayaan uu ku ololeeyo. Anigu talooyinkaasaan ku darsanaya. Walow hadda xildhibaana la xulay dhib ma leh, xildhibaanada la xulay dhib ma leh, laakiinse maamulka SSC Khaatumo waa inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo oo xisbiyo loo dareero. Talooyinkaasaan ku darsanaya. Intaas haddaa heshaan, waxaa noqon doontaan fursad maamulkii ugu horreeyay ee taariikhda Soomaaliyeed cadaalad ku dhisma, dhididkii la daadiyey iyo dhiiggii daatayba ay noqdaan maxsuulka miraha soo go'aya, ummadda reer Khaatumana ay iska wada dareemaan inay maamulka leeyihiin. Maamulku yuusan noqon hagbad, waan ka digayaa. Maamulku yuusan noqon hagbad 27 sano ah. Maamulku yuusan noqonin tooxsi, waan ka digayaa. Haddii kale wallaahi ceeb baa idinku dhici doontaa. Hadhow waxaa arki doontaan madaxweyne xaasaskiisa iyo wiilashiisa meel kasta taagan yihiin. Waa ceeb. Ka fogaada arrimahaasoo dhan, iska ilaaliya, wax ka barta Puntland. 27 sano ay jirto, fashilka ku imaaday Puntland yuusan ku imaan SSC Khaatumo. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dad waxaa jira dhahaya Khaatumo waa Laascaanood iyo mataqaanaayey iyo Buuhoodle. Khaatumo waa maamulka ugu dhulka weyn xataa gobolka Sanaag haddii la iska dayo, inta Warsangeli ka dego gobolka Sanaag way degaan Dhulbahanti. Waa maamulka ugu dhulka weyn maamulada maanta jira, deegaankiisana ka arrimiya. Galmudug baynu fiirinaynaa. Galmudug xagee ka shaqaysaa? Xaafadda koonfurta Gaalkacyo ah iyo Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Guriceel bay joogtaa. Aaway Xaradheere? Aaway Ceelbuur? Aaway Ceeldheer? Aaway Masagawaa? Aaway Galcad? Intaas ma joogto. Aaway deegaanadii Mursadii, Ceel Duble? Hirshabeelle Jawaar ma soo dhaafta, xataa Beledweyne ma tagto. Waana maamul miisaskay fadhidaa, golaha wadatashiga qarankay ku jirtaa Hirshabeelle iyo Galmudug. Koonfur Galbeed ma Lafta Garaama Baydhabo dhaafi kara? Xudur waa godoon, Baya Bikol intuu ka jooga, Baydhabuu ka jooga, meel kalu ka jooga. Maxaa ummadda loo waalaya? Jubbaland fiiriya, Axmed Madoobe Kismaayo dhaafa? Ma Kismaayo Axmed Madoobe dhaafa? Meeshuu tagay ii sheega. Waxaa fiirisa maxaa haray? Markaasa waxa lagu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya eega. Ma dowladda federaalka Soomaaliya maanta Soomaaliya ka wada talisa? Ma Maxamar bay dhaafi kartaa? Aadan Yabaal ma tegi kartaa dowladda Soomaaliya oo haysata shaabadda qaranka? Maya. SSC Khaatumo intaasba ka dhul weyn. Firdhiya intuu maamulana Puntland baa jirta madaxweyne maamulo. Madaxweyne Deni baa maamulka ugu dhulka weyn Soomaaliya xukuma. Khaatumaa ku xigta, maamulka SNM gooni goosadkaaba ku xigta. Haye, maxaa la isku waalayaa? Adeer macaanan, bahashan lama qarin karo. Qofka isla maamulkan liidow, annagaa waxaan ku leenahay caddaynayna wuxuu yahay. Waraad baan idiin salaamaya. SSC Khaatumo aniga mowqifkayga waa cad yahay, waan caddaynaya, waan ku celinayaa. Beelaha SSC Khaatumo, Dhulbahanta, Fiqishini, Warsangeli, Majeerteen, Gabooye, Ogaadeen, waan idiin caddaynaya mowqifkayga caawe. Dad badanaa waxay aaminsan nin reer Puntland tahay, maxaa mataqaanaaye Puntland u burburinaysa? War anigu Puntland ma burburinay, war Puntland baan u doodaya. War anigu wanaagga Puntland baan ka shaqaynaya. Waxaan u hadlaya waa reer Puntland wey. Anigu Puntland caafimaad ima siin, oo waxbarasho bilaash ima siin, oo waxbarasho mataqaanaaye, oo ammaankaygana anaa sugta, xataa ciidan qabiileedkayga ay difaaca marka deegaanadii lasoo weeraro. Intaasoo maamul aana ku haysan oo 27 sano sadbursi u taagan inaan saxaan rabaa. Anigu Puntland duulaan kuma, Puntland baan badbaadinaya. 27 sano Puntland waxaa la rabaa inay waxbarashadu free tahay, ciidamada mushaar helaan, cusbitaal ay leedahay ciidamadu, ciidankeenu xataa cusbitaal meel. Anigu Puntland baan u doodaya, taas halkaasaan dhigaya. Maxaan Khaatumo ku taageersanahay? Aniga mowqifkayga waa cadyahay, waan caddaynaya. SSC Khaatumo waxaan ku taageerayaa aragti anigu aan jeclaystay oo ah qarannimada Soomaaliyeed, maadaama dowladda Soomaaliyeed oo deegaanada difaacda aysan joogin. Khaatumo waxay la dagaalamaysaa mid ka mid a labadayda aragtiyood ee aan diidanahay. Mid ka mid a laba aragtiyood aan diidanahay waa argagixisada iyo gooni igoosadka.
Beesha Isaaq annaga ma haysano. Beesha Isaaq waxay la mid yihiin beelaha Soomaaliyeed ee Jilib iyo Ceelbuur ku sugan ee afduubka ku haysto Shabaab. Sidaas si lamida beesha Isaaq waxaa afduubtay gooni goosadka. Labadaas aragtidaasi la dagaalamaysa. Sida loo haysto Jilib iyo Jamaame, Ceelbuur iyo Masagawa iyo Galcad baa loo haystaa Burco, Berbere iyo Hargeysa. Beesha Isaaq waa beel sharaf leh, culimo caana ka dhalatay Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dir, ma nibcin, xumaan uma qabno, laakiinse aragti khaldan baa lagu barbaariyey ubadkaas. Waxaan rabaa ubadka reer Hargeysa iyo Berbere inaan badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan ka badbaadiyo beelaha Samaroon iyo Ciisaan, rabaa inaan ka badbaadiyo. Aniga aragtidoodu waa midaas weeye. Qabiil ma ahan, shaqo kuma lahan. Ninka isla ninkan qabiil buu difaacaya, Dhulbahantu hartinimo ku difaacaya, waa nin waalan weeye. Hadday Khaatuma labadaas aragtiyooda aan diidanahay ka soo horjeedsato, berri afkan waan la dagaalamaya. Sidaan maamulkayga Puntland madaxweynihiisa go'aanka uu qaatay aan ula dagaalamayo, baan berri Khaatuma hadday heshiis la gasho Somaliland ula dagaalamaya. Hal qofna Allah ka dhigay qofkaas aaminsan in lala dagaalamo gooni goosadkan taageeraya. Aniga warkayga waa cad yahay. Ninka isla ninkan waa qabiil iyo Maxamuud Salmaan buu yahay, muxuu Dani u taageeri waayey iyo waa aragti jaban. Adeer macaane, nina qabiil iskuma raaco. Adduunka aragti baa dadka qancisa. Aniga Cabdulqaadir Muumin waa nin Majeerteena, wuxuuna aaminsan yahay in dowlad islaami ah laga hirgeliyo Puntland. Aragtidiisii intay ugu qancin waayeen buu Tunisiyaan iyo Marookaan ku qanciyey. Dhiig fara badan baana daatay. Haye, waa nin Majeerteena, muxuu Siciid Deni u dayn waayey oo maamulka Puntland ugu dayn waayey? Adeer, adduunka qabiil cid isku raacda male, aragti baa dadka la isku raacaa. Aragtidii wanaagsan baan aniguna la shaqaynaya. Ma aaminsanin qabiil. Ninka isla ninkan waa qabiilow, adeer ha igu soo hagaagin. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ku taageerayaa dan kastaba ha kala haday. Anigu waan ogahay danaha Xasan Sheekh wuxuu wata, waan ogahay. Dan kastaba ha lahaadee, xataa hadduusan is ogeyn, wuxuu u quusgoynayaa gooni iyo goosadka. Waad arkaysaan cabaadka kasoo yeeraya Hargeysa, wasiiradii Somaliland say hadlayaan u jeedaan. Haye, aniga waxaa i matalaya mar walba ninka aragtida Soomaalinimada ku shaqaynaya. Xasan Sheekh waa bini aadan, wuu qaldami karaa, wuuna saxmi karaa. Waxaan ku taageeraya oo u taageerayana waa qadiyadda Khaatumo iyo mowqifka Khaatumo si u taageerayo. Xataa ogaada waan idhi, hadduu dana qarsoon leeyahay.